Iyo inay ka keenaan kaalmihii gobolladiina geli jireen ee lagu yaqaanay inay ka galaan baynu rajaynayna. Waxaan u hambalyaynayaa ugu horrayn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ardayda iyo waxbarashada oo u fadhiisanaya saaka imtixaanka shahaadiga ah. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa gobollada SSC Khaatumo oo saaka 34 sano ka bacdi u fadhiistay imtixaankii 12aad. Waa guul weyn, waa maalin taariikhi ah, waa guul la wada sugayey. Waxaan uga mahad celinaynaa bahda waxbarashada oo dadaal badan oo aan nasasho lahayn ku bixiyey sidii maanta loo soo gaadhi lahaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka guul iyo inay ka keenaan kaalmihii gobolladiina geli jireen ee lagu yaqaanay inay ka galaan baynu rajaynaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa bahda waxbarashada iyo maamulka gobolka iyo ka degmada oo aad isugu hawlay sidii ay habsamidan ugu qabsoomi lahaa imtixaanka loogu fadhiisan lahaa. Sidoo kale ciidanka nabadgelyada oo xil weyn iska saaray sidii uu imtixaanku nabadgelyo ugu sugmi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ka daafurnay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka 12aad wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana markii ugu horraysay waxa kale muddo dheer kadib oo maanta imtixaankaas waxa kale laga qaaday gobollada SSC si israacsan. Ilaahay baa ku mahadsan. Tani waa qayb ka mid ah halgankii ay in badan oo waxa kale dhallinyaradeenii iyo waxa kale waayeelkeenna ay u dhinteen, u dhaawacmeen, u naafoobeen. Halgankaasay qayb ka tahay natiijooyinkii laga dhaxlay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa maamulkeenna, hoggaanka sare, runtii dadaal weyn arrinta geliyey, bahda wasaaradda waxbarashada oo iyaguna runtii ku tallaabsaday tallaabo waxa kale la yidhahdo horumar leh oo waxa kale la yidhahdo muddadeedii ka soo horumartay. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan deegaanada SSC ardayda ku gelaysa maanta imtixaanka ee meelaha kala duduwan ka yimi, ee ku gelaya Laascaanood iyo Buuhoodle, inay kaalmaha hore galaan, natiijooyin fiican gaadhaan insha Allahu tacaala. Si guud horumar baa muuqda runtii. Muddada maamulku jira iyo guulaha lagu tallaabsanayo marka la isbarbar dhigo, waa dhaqaaq weyn baa la sameeyey. Waa intaasoo waxa kale lagu sii adkaysto, waa intaasoo iskuduubnida iyo midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo. Wax kastoo waxaa kale la yidhahda keeni kara dib u noqoshana insha Allahu tacaala aynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno, gacan birana isaga qabanno. Dhammaan ardayda guul baan u rajaynayaa, waalidiinta, macallimiinta, dhammaan bahda waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.